لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 144aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee Suuratu Tawba. Casharkeennii hore dhammaadkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga ku yidhi: munaafiqiintii waxaa ku tiraahdaa, ma waxaad nala sugaysaan labadii wan wanaagsanaa mid ka mida waxaan ahayn oo guul ah ama shahiidnimo oo lagu dhinto ah? Annaguse waxaan idinla sugaynaa in oo Ilaahay idin qabto cadaab uu asagu xaggiisa ka keena uu inku halaago, ama gacnaheena uu inku qabto inta naloo kiin fasaxo. Ee suga waxa annaga nagu dhacaya, annaguna waxa idinku dhacayaan sugaynaa. Weli jawaabihii ayaga la siinayaa sii socda. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, munaafiqiintii waxaa ku tiraahdaa: anfiquu bixiya, dawcan rabitaan ku bixiya, aw karhan ama qasab ku bixiya, lan yutaqabala lama aqbali doono, minkum xaggiina laynkama aqbalayo. Maxaa yeelay inakum adinku kuntum waxaa ahaydeen qowman dad faasiqiina daacadi alla ka baxay. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku tiraa Nebi Maxamedow, waxa aad la baxdaan mar haddaadna iimaan lahayn, ama raalli ahaasho ku bixiya ama cabsi iyo qasab ku bixiya, laynkama aqbalayo. Waxaa culimmadu yidhahdaan waxay kusoo degtay ninkii la dhihi jiray Aljad binu Qays ee aan soo marnay, ee yidhi: fidnaha igu ridin, dumarkii Ruum ma aadi kare, iska kaydaa aan jooga, xoolahaygan ku siinayaa huu yidhi. Marka waxaa laleeyahay xoolahaas Ilaahay kaama aqbalayo oo muumin kuma noqonaysid, maxaa yeele faasiqiin baa tihiin. Ilaahayna wuxuu soo yidhi muttaqiintuu ka aqbalaa, wa inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, dadka alla ka cabsada alla ka aqbala, adinkuna kuma jirtaan. Qul waxaa ku tiraa: anfiquu bixiya, dawcan rabitaan wax ku bixiya, aw karhan qasab ama wax ku bixiya, wax kastood la baxdaanba lan yutaqabala lama aqbalayo, minkum xaggiina laydinkama aqbalayo, wax ajara oo aada aakhiro ka helaysaan ma jirto. Gaalku wuxu uu adduunyada la baxay, adduunyada laga yaabaa inuu ku dheefsado oo loogu bedelo adduunyo kale, laakiin aakhiro waxba kuma leh. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura uu Ilaahay leeyahy. Maxaad diiday in la aqbalo? Inakum adinku kuntum waxaa ahaydeen qowman qolo faasiqiina daacada alla ka baxayoo hadda qofka alla ka cabsada alla wax ka aqbalaahe oo aakhiro camalkiisa u kaydiyaahe, qof faasiq aan ah waxba lagama aqbalo. Sababta halkan loo aqbali waayaa naloo sheegayaa oo qeyb kasii mid ah, taas waxay ahayd faasiqnimadkii. Wamaa manacahum ayaga uma diidin an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum nafaqaadkooda iyo waxyaalaha ay bixinayaan in laga aqbalo uma diidin, ilaa laakina anahum wax ayagu kafaruu waxay ahaayeen, annahum ayagu kafaruu way gaaloobeen, billaahi Ilaahay ay ku kufriyeen iyo wa birasuulihi rasuulkiisay ku kufriyeen. Walaa ya'tuuna mana tagaan asalaata salaadii ma yimaadaan, ilaa walxal hum ayagu kusaala ay wahsanayaan ma ahan. Walaa yunfiquuna mana bixiyaan, ilaa walxal hum ayagu kaarihuuna ay dhibsanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa kaliyaho wax looga aqbali waayo waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisiiy ku kufriyeen. Dad Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyeena wax aakhiro ay helayaan ma jirto. Dhanka kale salaada markay imaanayaan waa ay wahsanayaan oo jacayl kuma imaanayaan, sababtoo qofku waxa uu samaynaya hadduu aakhire iyo adduun dheef kamida ka raadinayo ayuu ku farxaa oo u nashaada. Shaqada hadduu adduunyo u isleeyahay waa shaqo aad qarash ka helaysid, qofku waa u nashaadaa. Hadduu ajar aakhire ka helayana waa u nashaadaa. Salaadan marka uma arkaan inay midna ka helayaan, marka iyagoo wahsanayoo isleh yaan waxa weeye la idin fahmin oo gaalnimadkiina iyo munaafiqnimadkiisu kiinu caddaan ayay soo istaagayaan.
Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilahay waatuu soo yiri. Marka sidoo kale xoolihii markay bixinayaan waa ay ku culus taho, waa qasab ay ku tahay, maxaa yeele wax magdhow looga qaatay camal ay u arkaan ee uma arkaan ajar inay ka helayaan. Wamaa manacahum ayaga uma diidin an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda laga aqbalo nafaqaatuhum waxyaalaha ay bixinayaan, ilaa annahum ayagu kafaruu inay kufriyaan billaahi Ilaahay iyo wa birasuulihi rasuulkiisa inay ku kufriyaan maahane wax kale uma diidin. Macnaha wamaa manacahum ilaa kufruhum billahi wa birasuulihi, kufriga Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku kufriyeena u diiday in laga aqbalo sadaqadoodii. Waa mid laba. Midda kale waxa weye walaa ya'tuuna salaata, salaadana ma yimaadaan oo salaada ay u taagan yihiin hamoodinina inay sax ka tahay, ilaa walxaal hum ayagu kusaala kuwa wahsanaya ay yihiin maahana si kale kuma yimaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa abuurto qalbigoodana ka warqaba, wahsiyay meesha la taagan yihiin, raalli kuma ahan, qasab ay ku yimaadeen. Walaa yunfiquuna mana bixiyaan oo nafaqa iyo sadaqa ma bixiyaan, ilaa walxaal hum ayagu kaarihuuna ay dhibsanayaanoo wax lagu qasbayo dayn camal ah magdhow laga qaadayo camal ay u arkaane raalli ahaansho kuma bixiyaan. Salaada iyo waxa ay bixinayaan oo dhan waxay isleeyihiin muslimiinta isku ekaysiiya, yaan la idin fahmin waxaa tihiin. Marka waa ku culays, ajar adduun iyo mid aakhira midna kama raadinayaan. Falaa tucjibka ha la yaabin, falaa tucjibka yaysan ku cajab gelin nebiga ama maaragtay qof kastoo muuminaha lala hadlaya, amwaaluhum xoolahoodu yaysan ku cajab gelin, walaa awlaaduhum iyo ilmahooda toona. Maxaa yeelay inamaa yuriidu allahu Ilaahay wuxuu la doonayaa liyucadib Ilahay wuxuu doonayaa liyucadibahum inuu cadaabo bihaa xoolihii iyo awlaaddii inuu ku cadaabo filxayaati noloshii dhexdeeda uu ku cadaabo addunyaa dhoweed, oo watazhaqa iyo watazhaqa anfusuhum nafafyaalkoodu inay baxdo, walxaal hum ayagu kaafiruuna ay kufaar yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay nebi allow ama qof kastoo muuminahow, gaalada ilmahooda iyo xoolahooda yaysa ku cajab gelin barwaaqeynta loo barwaaqeeyey aakhiriya adduunba awlaad iyo hanti la siiyey, ha la yaabin oo yaysa ku farax gelin, ha isdhihin nimankan waa loo barwaaqeeyey. Fa hiya istidraaj, waa sabaansabid, waa lagu sasabayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu rabaa Alle inuu ayagii cadaabo uu doonayaaho waxa hadda dhibaatooyinka iyo mashaqada ay kala kulmayaan jamcinteeda horta waa cadaab. Dhibaatada iyo mashaqada iyo masaa'ibta ay marka hore adduunyada ku haysaa cadaaba, dhanka kalena ruuxdoodii ayaa baxaysa ayagoo gaalo ahoo aakhirana cadaabkii weynaa ayaa ka dambeeya mar hadduu qofku gaalnimadba ku dhintay. Falaa tucjibka yaysan ku cajab gelin amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum iyo ilmahooda toona yaysan ku cajabgelin, midna yaysan ku cajabgelin. Sababtuna waxa weeye oon loola yaabayn waa sabaansab, waa lagu sasabayaa, dabinkaasaa loo dhigayaa, hadhowna kadisaa lagu qabanayaa. Inamaa yuriidu allahu Ilaahay wuxuu rabaa liyucadibahum inuu cadaabo bihaa xoolihii iyo carruurtii inuu ayaga ku cadaabo fi dunya filxayaati noloshii dhexdeeda addunya dhoweedo adduunyada lagu cadaabayaa oo aruurinteeda waxa ay kala kulmayaan oo dhibaatada ah iyo masaa'ibta ah horta cadaab adduunyay ku jiraan. Wa tazhaqa iyo inay baxdo anfusuhum nafafyaalkooduna ay baxaan oo dhintaan, walxaal hum ayagu kaafiruuna ay gaalan yihiinoo markaas aakhiro cadaabkii weynaa u cadaabo ayuu Alla la doonayaahe waxba ha u arag inay waxba haystaan. Haddaba nimankaas munaafiqiinta ahi ee hadda la yidhi rasuulka ilgooniya iskaga fiiri, waxa weeye way dhaaranayaan inay muuminiinta ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay beentood wey. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan inahum munaafiqiintii la minkum adinka muuminiinta inay inka mid yihiinoo muuminiin dhaba ay yihiinay ku dhaaranayaan. Inay adinka inka mid yihiin oo yacni muuminiin runa ay yihiin ay kitaab jaamaca ku marayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa hum ayagu ma ahaanin minkum adinka kuwa in ka mid a muuminiin ma ahan, muuminiin runa oo adinka in ka mid a ma ahan, laakiin waa isku keen ekaysiinayaanoo danta ayaa ku qasabtay, waxaa idiin raacayaan waa inaan la fahmin oo la ciqaabin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walaakinahum ayagu qawmun waa dad yafraquuna Cabsanayo, waxay ka cabsanayaan wixii gaaladii mushrikiintii Quraysh iyo qabiiladii kale carbeeda gaaladaa wixii ku dhacay inay ku dhacaan, iyo yahuudi wixii ku dhacay inay ku dhacaanay ka baqayaan. Marka iimaanay muujisanayaan. Ha, macnaha waa taqiyo, ha, waa ku gambanayaan, gabaad wey. Walaakinahum ayagu qawmun waa dad yafraquuna cabsanayo, yaan sidii Quraysh iyo kufaartii kale iyo Ruum iyo yahuudi iyo sidii loo galay yaysa idinku dhicin ay leeyihin. Iimaanay marka muujisanayaan. Ilaahay baa fashilaya. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa nimankaas inay hadday maanta jaanis yar ay heli lahaayeen ee ay ku fakadaan ee ay muuminiinta uga dhex bixi karaan oo ku badbaadi karaan inaysan joogeenba ee dantu meesha ku kaliftay. Ilahay wuxuu leey low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an meel la magan galo oo ay magan galaan, aw makaaraatin ama boholo, meelo boholama boholaaho xataa jeexjeexa hadday heli lahaayeen, aw mudakhalan ama meel la galo god ah hadday heli lahaayeen, lawallow way jeesa lahayn, ilayhi meeshaas ayay u jeesa lahaayeen, walxaal hum ayagu yajmaxuuna ay madax adag yihiinoo aan qof ka soo celi karta aysan jirin ayay meeshaas ku carari lahayn. Nacaybka idiin qabaan iyo siday idiin dhibsanayaan hadday heli lahayn meel yaray inkaga faka karaan way tegi lahayn. Cid ka soo loodi laheed ama ka soo celi laheedna ma jirto. Ee waxa idiin dhex joogaan waa dani biday, meel kastay galaanba inaysan ku badbaadayn ayay og yihiin. Markaasay waxay ku qasbanaadeen inay idin dhex joogaanoo ay ku dhaartaan inay adinka in ka mid yihiin. Inahum laminkum, wallahi adinka in ka midna muuminiin run ahaana ay leeyihiin. Beentood weya Ilahay leeyahay. Kaadibiin inay yihiina Alla ogyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegayaa inaysan jacayl meesha ku joogin, meel ay galaan oo jaan iyo cirib ay dhigaan ay waayeen ee xabiibku sala allahu calayhi wasalama uu xoreeyey carradii oo dhan. Low yajiduuna hadday helayaan oo heli lahaayeen malja'an meel la magan galo oo ayba magan geli karaan, ama ciid cid hub haysata, qabiilo, deegaan kale, aw makaaraatin ama boholo, yacni boholo jeex jeexaho xataa bahalagaleena hadday heli lahaayeen, aw mudakhala ama god la galo hadday heli lahaayeen, meel la galo hadday heli lahaayeen, lawallow way jeesa lahayn ilayhi meeshaasay u jeesa lahayn, bartaasay inta u jeestaan ayay geli lahayn. Walxaal hum ayagu yajmaxuuna ay madax adag yihiin oo sidii faraskii madaxa adkaa ayay meeshaas ugu jeesanayaan waana ku cararayaan. Cid ka soo celi kari laheed ama ka soo loodi laheedna ma jirtee, waysan helin meelay aadaan. Markaasay idin dhex fadhiyaan ayagoo sheeganaya inay idin ka mid yihiin. Wa minhum ayaga waxaa ka mid ahaa Ilaahay leeyahy man ruux yalmizuka ku ceebaynaya xabiibka Maxamedow fi sadaqaati sadaqooyinkii dad kugu ceebaynaya, fi qasmi sadaqaati sadaqooyinka qaabka u qaybinaysa. Fa in uctuu haddii ayaga la siiyo minhaa sadaqaadkii xaggeeda haddii wax laga siiyo, raduu way raalli ahaanayaan. Wain lam yuctow haddii aan la siin minhaa sadaqaadkii xaggeeda aan laga siinna, idaa waqtigaas hum ayagu yaskhatuuna kuwa caroonaya wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khaniimooyinkii iyo sadaqaadkii iyo markii uu bixinayo dadkii uu sii jiray waxaa ka mid ahaa dad quluubtoodii, macnaha qaniimooyinkii, macnaha maahane qaniimooyinka dad gooniyaha leh salama sadaqooyinkii waxyaalaha marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixinayo oo wuxuu sii jiray dad mu'alafatulquluuba oo uu soo dumayo ama madax waaweyn oo iimaankoodu daciif yahay, qaabiiladoodii ay soo raacayaan ayuu nabigu sii jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dadka uu ku kalsoon yahay uusan nabigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood waxba sii jirin. Markaasay waxay leeyihiin sadaqa cadaalad lagu sameeye maahan, ya tilka idan qismatun diiza ay leeyihiin, waa bahal lagu jowr falay. Ilaa ra-iisul khawaarij ninkii ahaa Dhulkhuwaysara uu nabiga inta u yimid uu yidhi qeyb oo cadaalad lagu sameeyey ma ahan ee Ilaahay ka cabsoo cadaalad samee, uu xabiibka ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna uu yihi hoogi haddaanan anigu cadaalad samayn, yaa waay qofka cadaalad samaynaya ama Ilaahay ka baqaya. Marka ayagu dantoodu waa in wax loo dhiibo. U fiirso, qofka muuminkaa ma fiicna sidaa inuu noqdo.
Ayaga hadday wax ka helaan dadka kaleba yaan waxba la siini, waa raalli noqonayaan. Haddaan ayaga wax la siinna way caroonayaan. Maxaa yeele shaqada ay u joogaanba waxay tahay inay wax helaan. Inay wax helaan. Yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiima ay joogaan ayagu. Marka marba hadday ayagu helaan wax kasta cadaalada lagu sameeyo, waa barwaaqo, raalli ay noqonayaan. Haddii oo waxa weeye aan wax la siinna bas wey cay, dacaayad, waxa dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uuna soo yiri markii uu ka soo hadlayay qofka muuminkaa: tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa wantakas, waidaa shika falan tuqish. Yani lafdi saa u dhow oo kama qala sal allahu alayh wasalam, oo waxa weeye in ucdiya radiya wain lam yucta sakit, aw kama qaala sal allahu alayh wasalam. Qof macnaha aan xal lahayn ee addoon u ah dinaar iyo dirham ee wax haddii la siiyo kaliya qancaya, waxa weeye haddii aan wax la siinna aan qancayn. Marka waa dad addoommo u ah adduunyada. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: wa minhum, waxaa kamida munaafiqiintii, man yalmizuka, dad ku ceebeynaya xabiibka Maxamed ahow, fi sadaqaati, sadaqooyinkii qaybintooda, qaabka aad u qaybinaysa kugu ceebeynayaanoo cadaalad laguma samaynay leeyihiin. Markii aad siidid dad aad doonaysid inaad soo duntido ama dad ayaga ku soo islaamayaan, ayay leeyihin cadaalad laguma samayn. Fa in uctuu, haddii la siiyo ayagii, minhaa, sadaqaadkii xaggeeda haddii wax laga siiyo, raduu, waa raalli noqonayaan. Inta kaleba yaan koob shaaha loo dhiibina, haddii xataa ayaga keligood faraqa loogu shubo raalliay noqonayaan, ilaa waa ahlu adduunya. Wain lam yuctow, haddii aan la siinna, minhaa, haddii sadaqaadkii xaggeeda wax laga siin, idaa waqtigaas hum ayagu yaskhatuuna, waa caroonayaan. Waa qaab xun wey tan. Hadda waxaan aragnaa siyaasadii iyo dowladnimadkii iyo qaabkan oo kale inuu ku socdo, dadka qayb ka mid ihi in markii ayagu ay wax helaanna ay faraxsan yihiin oo aysan dad kale af aqoon, markii ayagu ay wax waayaanna ay qabiilkii oo dhan xataa jafayaan oo leeyihiin annagoo ree hebela wax ma helin, dowladdu waa xun tahay, sidaas iyo sidaasay tahay. Macnaha asagaas shaksigiisa ayuu ka fakaraya. Waa qaabkii munaafiqiinta lagu yaqaanay. Ma fiicna. Qofka muuminka ah waa inuu u fakaraa si saxa oo ummadda inuu la siman yahay. Walow annahum ayagu raduu, hadday raalli ahaa lahaayeen, maa aataahum allahu, ilaahay waxa uu siiyey, iyo wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisu waxa uu siiyey, hadday ku raalli noqo lahaayeen, oo waqaaluu, ay dhihi lahaayeen, xasbunaa, waxaa nagu filan, allahu ilaahay, sayu'tiinaa, waa uuna sii doonaa, allahu ilaahay, min fadlihi, fadligiisuu naga sii doonaa, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa fadligiisa naga sii doona, alla fadligiisa naga sii doona. Innaa anagu ilallahi, ilaahay xaggiisa ayaan raagibuuna, aan dalbaynaa, inuuna deeqaan ka dalbaynaa. Hadday saas dhihi lahaayeen, kaana khayran lahum, saasaa u fiicnaa lehed. Ilaahay wuxuu sheegayaa waddada saxda ah ee fakarka fiican ee ay ahayd inay ku fakaraan. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday ayagu inta raalli noqdaan oo waxa ilaahay iyo rasuulkiisu ay siiyeen qaniimooyinka ah ay ku raalli noqo lahaayeen, ayna dhihi lahaayeen waxaa nagu filan ilaahay, waxaana na sii doona ilaahay oo fadligiisa wax naga sii doona, rasuulkuna qaniimadii qaniimo kalu wax naga sii doonaa, tan haddayna dhaafto mid kalea rasuulku wax naga sii doona, hadday dhihi lahaayeen ilaahay baanan ka rabnaa inuuna deeqo, saasaa u fiicnaa leh. Maxaa yeele ilaahay fadligiisu wax ka sii lahaa, rasuulkuna qaniimo kalu wax ka sii lahaa, iimaankooda wax ma gaareen, munaafiqiin laguma tilmaameen, dagaalkan badan oo ilaahay la galay lama galeen. Walow annahum ayagu raduu, hadday raalli noqon lahaayeen, maa aataahum allahu, ilaahay waxa uu siiyey hadday ku raalli noqon lahaayeen, iyo wa rasuuluhu, ilahay rasuulkiisu, khaniimooyinka waxa ilaahay iyo rasuulkiisu ka siiyeen iyo waxyaalaha kaloo alla iyo rasuulkiisu siiyeen hadday ku raalli noqon lahaayeen, oo waqaaluu, ayna dhihi lahaayeen, xasbunaa, waxaa nagu filan, allahu ilaahay, ilaahay baa nagu filan ay dhihi lahaayeen, sayu'tiina allahu, ilaahay waana sii doonaa, min fadlihi, fadligiisu naga sii doonaa. Cadiyada alle ee aan Cid nusqaami karta jirin ayaa Alla wax naga sii doonaa, maadaama mu'miniin aan nahay, rasuulkiisina aan adeecnay. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna waa na sii doonaa hoo qaniimo kale ayuu naga sii doonaa wax nagu filan. Min khaniimatin ukhraa maa yakfiina, qaniimo kale ayaa wax nagu filan rasuulku naga sii doonaa. Saa hadday dhihi lahaayeen, ayna ku dari lahayn weliba ina anagu ilallahi, Ilaahay intii ka ah ayaan raaqibuuna ka dalbaynaa oo ka rabnaa oo ka rajaynaynaa an yugniyanaa, inuuna deeqo, aan Alla ka jarinayna oo ka rabnaa hadday dhihi lahaayeen, kaana khayran lahum, sidaasaa u fiicnaa lahayd nimankaas, sidaasaa u fiicnaa lahayd. Marka qofka muuminka ah waxaa la rabaa mar kastaba wixii Ilaahay u qadaray waxaan ahayn ma helayo. Hawada hadduu galo iyo cer dhur iyo ciid hadduu kala jeexo, meel kasta uu galo, cid kasta uu gurmad ka raadsho, wixii Ilaahay uu u qadaray waxaan ahayn ma helayo. Marka waxaa laga rabaa inuu mar kastaba ku faraxsanaado Ilaahay iyo rasuulkiisa, uusan u arkin Ilaahay inuu necab yahay, uusan u arkin rasuulku inuu ka hiiliyey, uu u arka xaq in uu sidan ay tahay, Ilaahayna uu fadligiisa ka deeqi doono. Aayaddan aan hadda gelayno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa qaniimooyinka, zakadii sida loo qaybinayo, qaabka zakadii dadka iska leh oo la siinayo oo aan dad kale la sii karin a Ilahay noo sheegaya. Ilahay marka wuxuu leeyay marka inama sadaqaatu, sadaqooyinkii, zakadii oo kale, zakooyinkii waxaa loo leexinayaa oo la siinayaa lilfuqaraa'i, dadkii baahnaa, fuqaradiyaa la siinaya. Zakada dadka baahan aa la siinayaa. Fuqaradu waa dadka aan heli karin waxa ay u baahan yihiin xataa barkood, macnaha 10 ay u baahan yihiin, saddexayna heli karaan, $10 ay u baahan yihiin, saddexay heli karaan ama labo. Walmasaakiini, masaakiintiina waa loo leexinayaa oo masaakiintaa la siinaya sadaqawaadka zakaadki, oo waxa weeye masaakiintu waa dadkii waxay u baahnaayeen barkood heli kara, laakiin aan wax ku filan heli karin. Oo waxa weeye $10 ay u baahan yihiin, 7 heli karaan ama 8 ay heli karaan. Walcaamiliina, kuwii shaqeeyey calayha, sadaqaadkaas ka soo shaqeeyey ayaa loo leexinayaa, oo waxa weeye qofkii soo aruuriyey, kii qaybinayey, kii qorayey, kii maaragtay xamaalayey, kii soo kulminayey, waxaasoo dhan qof kastoo ka shaqeeya ayaga maxaa la siinaya marka? Ujuradiyaa laga siinaya, qarashkaas waxaa laga goynayaa zakada, wax ka badan male ayagu. Walmu'allafati, kuwii lasoo dumayay, quluubuhum, quluubtooda lasoo dumayay si ay u islaamaan, ama maaragtay waa Islaam, islaamkooda in la sugo, ama maahane ayagoo kale in ay soo islaamaan ayaa la rabaa, ama islaamka ka difaacaya, kuwaas weeye. Inkastoo qolada hore inay soo islaamaan oon muslimka ahayn, shaaficiyada agteeda zaka lama siinayo. Maanta waagi horaa la siinayay leeyihiin oo islaamku hadda waa cisoobo, qof muslima laakiin islaamnimadkiisu daciif yahay, kow, qof oo sharaf laho oo qof weynahoo asagoo kale lagu soo islaamayo oo muslimna ah, qof oo islaamka wax ka difaacaya, dadkaasaa la siinaya mualafat qulub, kaasaa loo jeeda leeyihin shaaficiyadu. Laakiin qof gaal ahaa la rabo inuu soo islaamo waxba lama siinayo shaaficiyadu hadda qabaano, islaamka waa cisoobo, waa xoogeysta waa yahay. Waa afar. Wa fi riqaabi, wa fi faki riqaabi, qoorihii in la fakiyana zakada waa lagu bixinayaa, waa mukaatabiintii, waa dadkii addoommada ahaa ee la haystay ee sayidkoodii uu yidhi haddii intaasoo qarasha aada iska bixisaan waan idin xoreynayaa, ayagana wax kitaabada ay ku kitaabadaas ay u kaalmaystaan oo isku furtaan ayaa zakada laga siinaya. U fiirsa islaamku addoonnimadka siduu uga cararayo o u dhiirigelinayo in qofka la xoreeyo. Dadka qayba waxay moodaan islaamku inuu danaynayo in la is addoonsado, bal zakadii muslimiinta laga qaadayay ayaa waxaa lagu bixinayaa in laga fakiyo qofka addoonnimadkiisa. Waalghaarimiina, kuwii daynoobay ayaa zakadii la siinayaa.
Oo waxa weeye dadkii inta daynoobeen aan ku daynoobin weliba wax macsi ah, ama maaragtay ka toobad keenay wax hadday xataa macsi ku daynoobeen waxay ku oofiyaanna aan haysan oo daynka iskaga bixiyaan, ama waxay ku daynoobeen liislaaxi dhati lbayn, dad ayay dhexdhexaadinayeen, xal ayay ka shaqaynayeen, welina ma aysa bixin, hadday rabaan ha haysteen waxay ku bixiyaan, kuwaasna waa la siinaya, waa ku daynoobay. Wa fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisana zakada waa lagu bixiyaa ho, yacni ciidankii jihaadayay oo aan fayga lahayn, diiwaanka dawladda ciidankii mushaarka aan ku lahayn jihaadkana ku jiray ayaa laga siinaya. Waa qeybay hadda ka yihiin ogow, maaha kulligeed in la siinayo. Wabni sabiili, jidkii inankiisiya waxaa laga siinayaa ho musaafirkii iyo waxa weeye waa la siinayaa zakadii. Wixii haddii ay ka go-aan safarkii qarashkiisa uu ka go-o waa la siinayaa. Fariidatan, yani faradaha Allah, ilaahay baa farad yeelay, fariidatan farad yeelid oo min Allahi ilahay xaggiis ka ahaato. Waa farad yeelid zakadu ilaahay uu farad yeelay, ilahay baa waajib yeelay. Wallahu ilaahayna caliimun, asaga ayaa khalqigiisa og oo dadka hadda u baahana alla og yahay oo loo sheegay. Xakiimun, haddana fal suubano farsamadiisa ku hagaagsan oo ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas uu la siiyey, uu yihi hala siiyo, xikmad ayaa looga jeeda. Marka sideedaas qolo ayaa zakadii la siinayaa. Qof aan sideedaas ahayn lama sii karo, qof sideedaas ka midana looma diidi karo. Haddii madaxweynuhu uu qaybinayo sideedooda inuu u simo wey. Haddii laakiin qof kale uu qaybinayo waa inuu yani shardi maaha inuu sideedda u simo. Marka waxaa jira macnaha fuqaradii iyo masaakiintii wax isla egaad siinaysaa, laakiin fuqarada dhexdeeda iyo masaakiinta dhexdeeda waa u kala badi kartaa, waa u kala badi kartaa. Ha, sidii baahidoodu, ilaa qofna waxaa reerkiisa ku filan mathalan ba $20, qofna reerkiisa waxaa ku filan $50, waa kala ciyaal badan yihiin. Marka dhexdooda waa loo kala badi karaa. Ha, laakiin marka uu qofkii xoolaha iska lahaa qaybinayo, inuu macnaha waxaa ku filan qolo kasta saddex uu ka siiyo, shardi maahan markaas kulligood inuu dadkii oo dhan kala gaarsiiyo. Dadka zakada la siinaya inay muslimiin yahaana shardiya, aalubeytkii nabiga inaysa ahayna shardiya, aalubeytka ayaa khaniimada wax laga siiyaa. Inkastoo culamo fara badan ay oo dambe ay iftoodeen aalubeytka mar haddaan khaniimaba maadaama hadda aysa jirin, waa in zakada wax laga siiya culamada qaybaa leh. Maxaa yeelay waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa aa lasoo yiri, waa aalubeytka reer Bani Hashim iyo reer Bani Mutalib. Marka maantana khaniima ma jirto. Marka culamo badana waxay leeyihin oo mutaakhiriin ah, fuqaha ah, waa in zakada wax laga siiya hadda. Aha. Marka zakadii sideedaas qolo ayaa la siinaya maanta. Laakiin zakadii waxaa la sheegaya dadkii oo islaamka leynaya, wax qarxinaya, inay inta aruursadaan zakawaad ay leeyihiin ay hub ku gadanayaan oo aysa xataa masaakiintii aysa siinayn. Waxaa kaloo jira dad le zakada soo aruursha, masaajidaan ku dhisaynaa, kuwa le ceelalaan ku qodaynaa, kuwa maaragtay le waxbaan ku bixinaynaa. Waxaas oo dhan ma banaana, zakana ma noqonayso. Waxa zaka ah ay noqonayso ma jirto. Masjidna laguma dhisi karo, ceelna laguma qodi karo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa ku caddeeyey dadka iska leh. Dadka qeyb haddii la waayo, kuwa hore ayaa la siinaya zakada. Oo mathalan ba kasoo qaad ciidamo mujaahidiina haddii aysan jirinoo oo wadadii alle ku jihaadayo, dawladda aan mushaar ku lahayn, waxa weeye waa kuwa kale lagu celinayaa. Ama waxaa la waayeyba addoomaba maba jiraanba hadda, qeybtoodii kuwa kalea lagu celinayaa. Mu'alafati quluubuhum ma jirto hadda, qeybtooda kuwa kalea lagu celinayaa. Waa dhici karta in laga helo mu'alafatulqulubka meelo, laakiin hadda yani mathalan ba wada wadankeena oo kale markaan ka hadlayno, dadka waa dad wada muslimiina. Marka Ilaahay subxaana watacaala sidaas ayuu zakadii u caddeeyey, dadkaasaana la rabaa in la siiyo. Qof kale oo la sii karaahi ma jiro. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.